Wararkii waaweynaa dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan, dabashana qiimaha leh, waa bisha afarteeda, bishii sideedaad afarteeda, waa Isniin. Sheekooyinka la yaab kale iyo wararka aan idiin hayo ee aadka u xisaab badan waxaa ka mid a: maalin walba waxaad maqashaan amaan idiin sheegaa in maxkamaddii loola jiray International Criminal Court ay doondoonayso Netanyahu iyo kooxda kale ee argagixisada ah ee dadka laynaya ee reer Israa'iil. Laba nin waa tii maxkamaddu ay soo jartay. Sidoo kalena waa tii maxkamadda la doonayay inay laba nin oo kale ay u jarto soo qabasho, oo kale ahaa ninkii la yidhaahdo Itamar Ben Gvir iyo sidoo kale Basaleekh, labada nin ee wasiirada kakan ee xag jirka ah ee cunsuriyiinta ah ee markaasi sanuuniyiinta ah ee iyaguna wasiirka maaliyadda iyo kale ah wasiirka amniga gudaha. Iska daa labadaad cusub in waarankooda lasoo jaray, labadii ninee hore ayaa cururqoyn aada u xoogan ku timi. Haddaba baaritaan aynu sameynay ismarkaan ka xignay warbaahin kala duwan ayaynu ogaanay in bedqabka nolosha, socodka iyo safarka qoysaska xubnaha markaasi maxkamadda ICC, oo ugu horeeyo ninka dacwad oogaha guud ahaa Karim Khan, ay dhibaato aada u xoogan qabsatay. Israa'iil iyo Maraykanka oo iskaashanayana ay dadkaas handadaad ku sameeyeen, dabagal, handadaad, cagajuglayn, digdig iyo dhibaatayn aada xoogan oo joogta ayaa lagu sameeyey, sida ay wararku caddeeyeen oo ay weliba lagu ogaaday warbixin khaasa oo wargeyska loo yaqaano the MEE uu soo sawiray. Waxaa la ogaaday in Cimraan Khan si dhaba loogu hanjabay, islamarkaana hanjabaad dhowra la gaadhsiiyey, ayadoo sidoo kalena la sheegay in hanjabaaduhu ayba soo bilowdeen markii uu wasiirka arrimaha dibadda uu ahaa David Cameron, oo isagu ahaa nin xag jir ahaa oo ra-iisul wasaare ka ah jiray dalka Britain, oo meesha Cimraan Khan uu kasoo jeedo, Amiir uu kasoo jeedo, Karim Khan uu kasoo jeedo, macnaha dhalashadiisa haysto, hanjabaadiisa ay bilaabatay. Dowladda Britain maalinta u hanjabtay ayay bilowday haddaba Maraykanka iyo Israa'iil labaduba in ay si aada u xoogan ay markaasi u handadaan, ayaa la yidhi, xubnaha dacwad ogayaasha ee kiisaska hayay. Taasna waxay dhalisay, ayaa la yidhi, in sidoo kalena ay dhacdo in senataro Maraykana ay si toosa ugu hanjabaan qoysaska, sida Lindsey Graham iyo sidoo kale xubno kale oo iyaguna sheegay inay tahay in handadaada noocan oo kale ah ay waxweyn u tarayso inay joojiyaan xawliga ku socoshada dacwadda soo qabashada Netanyahu iyo ninkii loo yaqaano markaasi Yoav Gallant, oo isaguna ahaa wasiirka gaashaandhigga ee xasuuqa aadka u baahan u geystay dadka iyo dalka reer Falastiin. Falastiiniyiinta markaa ciddii u hadasha oo dhibaato aad u xoogan ayaa loo geysanaya. Markii ugu horreysay taariikhdana, gabadha Qaramada Midoobey u qaabilsan baaritaanka dhinaca xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobey ayaa maatim ay dowladda Maraykanku ay cunaqabatayn saartay. Cunaqabataynta gabadhaasi la saarayna taariikhda ayay waxay u gelisay Maraykanka in markii ugu horreysay qof xuquuqda bini aadamka u hadlaya lagu maxkamadeeyo liajliga maxaad ugu hadlaysaa dad duruufaysan oo dhibaataysan oo la xasuuqay oo la dhibaabeynayo. Laakiinse si kale marka loo dhigo, arrintaasi ma joojin, isma hortaagin, mana hakin kacdoonka dadweynaha dalalka reer galbeedka ay kaga soo horjeedaan xasuuqa. Waxaase cajiib noqotay in wadamadii caalamu carabi ilaa haddeerto qof juuq leh aan laga haynin. Aqlabiyadda dadka caalami carabi ee wariyaasha caanka, aqlabiyadda wadamada caalami carabi warbaahintooda, aqlabiyadda dadka markaasi bulshada laga yaqaano ee public figureska, aqlabiyadda dadka kale ee ama influentialka ah ama leverageka waxa loo yaqaan, yani saamaynta ka kule ama caanka ah, kama hadlayaan qadiyadda Falastiin. Iska daa shucuubta caadiga, dadka caadiga ee Carbeed ee nool shaqooyinkooday aadaan, shishadooda iska cabayaan, carruhooday xeebahooda geystaan, habeenkii bay soo baxaan, maalintiina kuleylkoodaas iska joogaan, shidanaaba shidan. Hal qof oo arrintaasi og ama ka danqanaya ma jirto. Sidaa daraaddeedna arrintaas maxay tahay marka? Ma waxaa weeye dadka shucuubta ay ma bilaa damiir ba? Dadka ma damiirkoodii baa dhintay baan dhihi karnaa? Maya, dadka damiirkoodii ma dhiman ee siyaasadaha dowladaha iyo hogaamiyaasha ayaa arrintan ka soo horjeeda in laga hadlo. Sidaa daraaddeed nabad sugiddii iyo dowladdii ayaa ka dhana. Shacabku inuu gadoodo waqti bay qaadanaysaa, inuu leadership helaa ka horeysa. Qof dad iska gadoodi karaa ma jirto yacni. Laakiinse mar haddii dowladdii ay ka soo horjeedo arrintii, oo qadiyaddii dowladdii ay diidan tahay, oo dowladdii ay ka dhan tahay, oo aysan rabin in la xuso, oo aysan rabin in laga hadlo, sida ay shacabku u iibi karaan taa? Marka waxaad isweydiin kartaa marka oo su-aal xaqaad u leedahay oo tahay inaan kaaga jawaabo Ama aynu isweydiinay innaga lafteenu, soo kuwan waddamada reer galbeedka oo iyagoo dagaalka ku jira oo hubka dhiibaya oo maxay tahay la dagaalamaya, sida nimankan hadda aan sheegaya maxkamadda ee qofkii juuq yiraahdo oo dabagelaya, soo kuwan haddana shacabkoodii mudaharaadayo? Labada shacab marka hore ay kala duwan yihiin. Marka waa inaad ogaato, shacabna awood bay leeyihiin oo awooddaa gacanta ugu jirta, sababtoo ah waxay og yihiin mudaharaadkoodu inuu macno weyn sameynayo, in laga baqayo, in dhammaantood aan la wada xidhxidhi karayn, sababtoo ah awooddii ayay qayb haystaan, sababtoo ah iyagaa doorta hogaamiyaasha. Laakiin waddamada Carbeed, waddanka Carbeed ee doorashadu ka dhacda waa kii waddan hebel oo Carbeed ayaa doorasho ka dhacdaa male. Waddanka ugu dambeeya isbeddel ka dhacay ee Carabta muxuu ahaa? Suuriya, soo maaha? Nin keligii taliyaa laga saaray meesha, laga eriyey, keligii taliyo kalea lagu bedeshay oo weliba shisheeya wato. Isaga keligii baa yidhi 5 sannadood baan madaxweyne noqonaya. Yaa doortay? Miyaad aragtay meel lagu doortay? Cid diiday maaragta? Xataa established organization ah oo la yaqaano oo soo halgamay oo waddanka hiil ku lahaa ma ahayn, laakiinse dad baa geystay, waa la geystay. Saasoo kale weeye moogta. Ninkani marka berri buu lakad kugu noqonaya, dadkao dhan berri buu madaxa ka garaacaya, berri buu odhanaya wax Israa'iil iyo Maraykan aysan rabin kama hadli kartid, sababtoo ah haddeer baleeg si sibiqaa loogu geeyey Suuriya, way iska aqbaleen. Ismay weydiin ninka yaa keenay, ismay weydiin yaa ku doortay, ismay weydiin doorasho bal at least sanad gudihii haddaad meeshii jabhad qabsatay tahay maxaad u qaban weyday, xitaa ismay weydiin. Dadku yani qaflad bay waa lagu qabtay ummadda. Marka ummadda saasa loo soo diyaarsadaa, saasa ummadda maaratay, ummadda saasoo kalaa wey. Marka beri ka maali haddaynu isweydiino 5 sannadood kadib, Ilaahay idmo, markay isweydiinayno Suuriya maxay arrintaa uga hadli weyday, hadda xitaa Suuriya dowlad stable noqoto, Axmed Sharac muxuu arrintaa uga hadli si uga hadli karaa? Waabaad aragt maqraatibaad ahaydba in maalintii loo dhiibtay meesha, adigu miyaad waalan tahay? Marka sidaas weeye. Marka sida waddamada Carbeed iyo waddamada caalamka Islaamka looga takhalusay ee loo baabiyey, sidaas ayaana loo odhan karaa. Waa dadka markaad rabtid in dad ummad in la baabiyo, madaxa laga dilaa. Ummadda madaxa marka laga dilo, dadku waa iska imkaaniyaad. Hal mar dadku markay kacaan oo gilgishaan, waa la dhex qaadaya sidii guga Carabta, waayo dadkii si aan organized ahayn oo abaabuleyn oo fiican bay hal mar u kaceen, aan fiicnayn bay hal mar u kaceen, waa laga faa'iidaystay. Waxay noqdeen laba, labay noqdeen halgankii inay qaataan kuwii lala halgamayay kuwo ka siixo. Bal fiiri adiga, Xusni Mubaarak waxaa la isku bedelay iyo Alsiisi, maxay is dhaamaan? Ninka la yidhahdo Maxamuud Maxamed Mursi baa in yar soo dhex maray, waa laga takhalusay markiiba. Haye, Libiya waxaa la arkay in fursad ay leeyihiin dad fiican, waddankiiba waa la flip garay, gebigiisa waa la burburiyey, dhag xag kale loo rogay, madaxweynihii waa la dilay, waddankiina hantaadhowla laga dhigay, labaa loo kala jara. Haddii qof qiyam le la arko, saas laga dhigaya. Yaman waxaa la arkay in waddankii isbeddel ka dhacay, hogaamiyihii Yaman Cali Cabdalla Saalax isagii waa la dilay, waa laga taq, waaba la gubay gebigiisiiba. Kadibna waddankiiba waxaa ku dhacay laba kooxood baa loo kala jaray. Waxaas wax ka daran ayaa dhacay. Suuriyana waad aragtaan meesha marayso maanta, waad maqraati ka taha. Wadamadii kale ee halgan ka dhacay, waddanka la yirahdo maxay Tunisia, waad aragta, nin baa madaxaas kaga duubay, wuuba aamusay. Dabashana qiimo badan wararka qodobo kale oo xiiso badan ayaa soo socda oo ay ka mid tahay Hindiya iyo dalka Maraykanka oo qiris ku ah, iyo marba laba quudood oo dunida oo isku kacaya, iyo sidoo kale dowladda Iran oo iyaduna gaashaandhig aad u xogan oo guddi ah samaysatay. Guddiga cusub maxaa se loola jeedaa? Qodobadaas iyo kuwo kale aad maqli doontaan ee wararka wacala dhinaca darasada.